Dhammaan asxaabteydii waa idin salaamay sidaa u dhantihiin gebi ahaantiinba. Maanta waxaanu bilaabanaynaa musalsal cusub oo lagu magacaabo King of Fighters. Musalsalkan waa musalsal tartan xamaasad aad u badan leh, waana Gold Cup musalsalkani. Ciyaartan ayay ku tartamayaan kooxo aad u fara badan oo ay soo reebeen. Waxaa fiinaalkii iskugu yimaaday labadii koox ee ugu awooda badnaa, We Are Cow Team iyo Jiashi Team, oo ah tiimka tiimamka ugu awooda badan ciyaarahani. Tiim kasta ayaga waxay u soo xaadireen ciyaartani qaybkay u dheeli lahaayeen, waxaana lasoo gudbinayaa line upkii ay ku ciyaari lahaayeen ciyaartooyaasha. Koobkani waxa uu leeyahay xamaasad aad u fara badan, taageerayaashana waxay sugi lahayihiin qofkii guuleysan lahaa. Iyagu waa iyo Wanjiakis, labadooda waa kabtanka kooxahani, waxayna ku baratamayeen labadooda tartankani aadka u xamaasada badan leh. Wuuna bilowday tartankii hadeertaan. Iyagu waa asaga wuxuu isku dayaa markasta inuu guuleysto kooxdiisa. Awoodiisa ugu fara badanna waxa uu ku saarayaa inuu iska difaaco qof kastoo asaga soo weerara. Dabcan asaga waxaa taageeraya taageerayaal aad u fara badan oo doonaya inay guuleystaan tiimkani. Sanjian asaga waa uu dadaalayay in fara badan, balse ma aysan ka noqonin oo waxaa soo wajahay cabsi aad u fara badan. Tiimkan asaga madaxiisa waa looga badin gaaray. Atom ayada markasta waxay isku dayeysay inay disho dumarkani lasoo weerartamaya, iyadoo difaaceeda uu ahaa inay dhammaantood gebi ahaan baabi'iso. Ugu dambeyntii midana waa uu ku guuleystay, kuwaana dhiigoodii tartanka wuu isku xamaasad. Mid kastana waxa uu ku dheelaya asaga dareen aad u khadiyad badan leh, waxaana guuleysatay kooxdeenii. Islamarkaana waxaa sideed qof laga dilay tiimkii Wiyaagaan, halkaasna waxaa ku guuleystay Jiashin. Kabtankeeni iyagu waa isaga hadeertaan waxa uu soo bandhigay wejigiisa. Iyagu waa isaga waxa uu noqonayaa kabtankii abid ugu qiimaha badnaa ee soo maray ciyaartani. Saan ayuu asaga istaajiyay isaga oo weydiinaya sababta uu uga dan lahaa inuu ciyaartooyda idil uga hormaro si uu u dilay qofkani. Saan waxa uu sheegay asaga inuu doonayay keliya inuu tiimkiisa ay badiyaan, wuxuuna u sheegay inaysan tiimka u baahnayn xilligan laga bilaabo. Balse si lama filaan ah, balse isbeddel aad u weyn ayaaba dhacayba. Iyagu waa isagoo jooga kooxdii baradeeda ayaa waxa uu imaaday ninkii iska lahaa tiimkan, isagoo uu ku dhahayo: "Waxaad ma ogtahay adig in ay jiraan dad fara badan oo farqi kala duwan leh?" Ujeedadiisana waxay ahayd tiimka inuu ku soo biirayo qof cusub. Halahaasna uma uusan keenin, waxa uu ka dalbaday inuu kabtannimadii iska wareejiyo. Wuxuuna ku leeyahay: "Adiga waa lagaa qiimo badan yahay oo waa lagaa fiican yahay." Wuxuuna ku amray inuu kooxda iskaga tago gebi ahaanteedba. Waxaan dhihi karnaa ninkan iskale kooxda asaga inay dhibaysay guusha. Wuxuuna iska wareejiyey kaarkii kabtannimada. Saan ayaa asagii waddada u istaagay asaga oo ku dhahayo: "Adiga waxa aad dehaysay shaqada ayaa lagaa burinaya oo kooxda kuuma baahno, hadeertana adiga ayay kugu soo wareegsatayba. Sida aad iska dhigdhigaysay adiga maadaama ay kuu noqon weysay." Wuxuuna ku leeyahay: "Aniga ma waxaan kuu caawiyaa kooxda fanaanadeeda inaad dhiibto?" Fanaanadii ayuuna kusoo tuuray isagoo halkii iskaga tagayo oona salaamayo koobkii oo idil. Wuxuuna imaaday asagii banaanka, waxaana beenan asaga inuu jeclaa shaqadiisii, laakiin loogaga ciyaaray. Waxa uu soo aaday supermarketka, waxaynu isku arkeen Autumn iyadoo halkan ay ka adeeganaysay. Waxayna ku leedahay: "Aniga ayaa adeegaya, adiga waa inaad qaadaa geedka lagu adeegayo." Markii adeegeedii ay soo dhammaystayna asaga waxa ay leedahay: "Adiga maad gudaha soo gashidna, maxaa kugu dhacay?" Markii uu soo ordi rabtana waxa uu xiray albaabka, waxuuna ku leeyahay: "Halkan waxaa ku nool masas aad u fara badan, iska ilaali." Ayadoo midaani ka naxsan ayuu halkii kasoo tagay, waxayna eegaysay asaga sawiraantiisa iyo goolihii uu kasoo gaaray kooxdani. Waxaana uu maanaya booskii asaga shaqada ka celiyay, waxayna ku leedahay: "Adiga wax fara badan ayaa awoodiin, soo ma ahan?" Iyagu waa asaga waa kabtanka ugu wanaagsan, waa kabtan soo jiidasho leh, waa kabtan xirfad leh. Iyaguwa haddii aa halkan ayaa ka bursan asaga ma dhicisoobayo awoodiisa. Iyaguwa asaga waxa uu iska soo xaadiriyay meel ay joogaan ciyaaryahano aad u fara badan, halkii kulana lagu qabto meeshaasi oo ahayn meel dad rasmi ah u leeyihiin. Waxa uuna ku dheelayaa magaca kaleeto. John Maxio ayaa noqonaya asaga magac cusub uu kusoo gurigelayo, wuxuuna doonayaa asaga inuu samaysto nolol bilow ah asagoo weli baabi'inaya magaciisii Iyaguwa. John Maxiogan asaga waxa uu ka raadinayaa amni, asagoo weliba ku faraxsan inuu ciyaarahani kasoo qaybgeli karo xilli kasta, isagoo soo xasuusanaya xilligii yaraantiisa walaalihiisa isla dheeli jireen. Waxa uuna soo qaadanaya asaga waran aad awood u leh, warankaasoo asaga yaraantiisa iyo walaalihiisa ay ku wada ciyaari jireen. Wuxuuna leeyahay: "Isbeddelka dhan kasta waa uu ka jiraa, anigana haddii aan isbedelay taas micnaheeda maahan shakhsiyadeedii saxda ee isbedeshay." Jinku waa iyadoo geemkani oo uga jirto dadku idinla ay baabi'inayaan. Waxa uu isku dayaa asaga inuu ka caawiyo iyada, wuxuuna ku mashquulinayaa waxyaabo maalaayacni si asagu u badbaadiyay iyada.
Isla markiina wuxuu bilaabay inuu badbaadiyo ooba dadkii ayada baabi'inayay dhammaantood waa uu ka takhalusay, wuuna dilay. Iyadana waxa uu gaarsiiyey guul aad u fara badan. Ayadana waxay leedahay asaga wuxuu ciyaarayaa si aad aad iyo aad khatar u ah, midkana waxaa loo baahan yahay asaga inuu ka qayb galo tartamadani aadka u wanaagsan. Waxayna ka qoraysaa asaga fariimo aad u fara badan si ay u ogaato halka uu asaga ka imaaday. Markii ay ka qorayso asaga informationka hadaladiisa ma fahmayso, waxayna soo dejinaysaa qolkana, waxayna ku leedahay aniga halkan ayaa jiiftaa, adigana waxay seexanaysaa qolka makhaasiinka. Wuxuuna leeyahay meel kasta adiga ay jiifsid, aniga waan iska seexanayaa qolkii makhaasiinka uu iska seexanaya asiga. Dabaqii aadka u dheeraa iyo Jesse asaga oo kasoo kacaya ayuubuu ku riyoonaya xilligiisa soo kici lahaana la gaaray, wuu hurdaduuba kasoo kacaya. Waxayna ku leedahay adiga waa inaa isdishaa, maxaa kugu dhacayna? Asagoo musqushii raadinaya uu hal mar waxa uu badaminayaa korontadii ay ku xiriirsanaayeen kombiyuutarada. Shaqaalayaasha ayagoo shaqo ku khafiifeen oo leekar la'sanaa kacay wax cuna ee seexda ayuuba hal mar iiga kiciyey. Waxayba ku leedahay adiga aada u mahadsantahay maadaama shaqaalayaasha ah halkani ka dirtayba shaqada ayay naftoodii ka jecel yihiin dhammaantooda. Waxay ku leedahay adiga halkani waa inaa isa joogtaa, qof kastoo halkani imaado oo shaqaaleyna adiga waa inaa sii dabirtaa oo sii caawisaa dadka. Amarna waxay u siisay ayada dadkii cusub ee halkan imaaday inuu asaga sii qaabili karo. Waxaana imaaday midkan asaga shuluqa oo loo magacaabo Jiyashi. Asagana waxa uu ka qorayaa Obi maadaama uu doonayo asaga inuu noqdo shaqaalayaasha ka ciyaara asaga halkani. Wuxuuna leeyahay aniga geemka sidaa u ciyaaraya qof kaleeto uu ciyaari karata halkan ma joogo. Labadoodana jaa waxay bilaabeen inay isku hanjabaan, ciyaarna ay isku ballansadaan. Jiyaashiin asaga wuxuu isku dayay inuu iska difaaco asaga atooraha midkaana maba ogaba inuu yahay asaga midkii ugu awooda badnaa ciyaaraha. Yuug waa asaga waxa uu noqonayaa kabtankii abad soo maray ciyaaraha ee ugu awooda badnaay. Had iyo jeerna waxa uu soo xasuustaa walaalkiisa. Haddana ay wadajir ahayn horeyna waxa uu usii galay asagii ciyaarta asagoo dhex marmaraya meelo aad u fara badan, ninka uu ballansadayna uu raadinayay Yeshi. Iyagu waa asaga waxa uuba ka dhuudhuumanayaa midkan inuu ogaado asaga sirtiisa inuu yahay nin aad u awood badan oo khatartiisa ay leedahay. Wuxuuna bilaabay asaga inuu ka hortaga xayawaankani dagaalkiisa uu badnaa dadkoo idil soo weerarayna. Wuxuuna bilaabay xayawaanka inuu target garaysto uu iska daayo dadka kaleeto oo uunan la dagaalin. Wuxuuna asaga ku jiifay inuu ka awood badan yahay xayawaankan, uuna rabo asaga inuu kow ka siiyo goordhow. Si life ayuu xayawaankii uga hortagay asagoo weliba dhuunta ka gelinayo waranka. Balse sabca ruuxan asaga waxa uu dhimanaya ama uu geeriyoonaya maba lahan. Asaga ayuuna bilaabay inuu dib u soo bursado xayawaankii. GIC asaga xataa waa uu ku jiray nimanka xayawaanka uu soo weeraray, wuxuu doonayay qof ka badbaadiyay xayawaankan aadka khatarta u leh. Yigwa waxa uu soo batay inuu soo afjaro asaga xayawaankani. Halka asaga midkan loo saxiixay inuu noqdo kabtanka kooxdani, waxaana laga ogeysiinayay warbaahinadoo idil si ay dadku ugu wareerin. Booska kooxda asaga waxa uu bilaabay inuu dadka ka hor caddeeyo asaga inuu yahay Lia Jan kooxdani kabtankeeda cusub. Midkani oo ay dhegeysanayeen idaacadaha oo idil oo dadka ay ka wada maqlayeen. Jengwa iyada waxa ay leedahay ayaga waxay xilka ka wareejiyeen nin aad qiimo u lahaa, mana oga asaga kartidiisa. Waxaana ogahay inuu kanka fiican yahay. Jengwa iyada waxa ay leedahay adigana goor wareeg, anaga waxaa doonaya inaan idaacadda dhegeysano wararka ka soo baxaya oo idil. Lia Jan asaga waxa uu bilaabay inuu isku ammaano halkii waxaana dhegeysanayeen dadka, asagoo ballan qaaday kooxda inuu gaarsiin doono guulo aad u fara badan ee horey u arkin, asagoo muujinaya 100% inuu ka fiican yahay Yegwa. Laakiin midaas waa dhalanteed oo keliya, waxyaabo asagu iska dhaadhiciyo oona marnaba dhicaynin. Balse nasiib xumo halkii uu joogo dadka shaqeynaya gebi ahaantood ayaga ma oga Yegwa asaga inuu uu yahay. Waxaana soo booqatay isaga saaxiibadiisii Atuma ayadoo ku dhahaysa aniga kuma aanan hilmaamin adiga inaad tahay kabtankeena weligeena ahaa doonto. Jiyashi ayuuna maaj lahaa, wuxuuna asaga markasta niyadda ku dhisanayay inuu la ciyaaro ilmaha. Micnaha asaga maadaama uu yahay nin aad awood u leh dadkoo idinla ay ka cabsan jireen, hadeertaan aysan ogeyn dadka qaarkood kuway isku tiimka ahaayeen oo keliya ay ogaayeen. Waxayna imaadeen meeshan aadka cabsida u leh, waxaana joogay carcaarooyin. Maashka maanta ay dheli doonaana waxa uu badan yahay asaga inuu yahay mid aad cabsi u leh, balse iyagu waa asaga khatarta ayaaba ka cabsato. Wax fara badan oo laga baqayna asaga hore ayuu u baabiyey oo asaga khatarta kama baqaba, waa uu ka ciyaaraa macnaha. Xoogaa yaroo asaga mashquulka galay waxa uu iskugu dayay inuu dib ugu soo laabto ciyaarta, waxaana mashquulisay isaga Jangwa. Markii uu Jangwa asaga kasoo dhammaaday hawshii uu diraysay, waxa uu asaga dib u bilaabanayaa ciyaartiisii. Asaga go'aankiisa hadeertan waxa uu yahay inuu baabiyo ama uu dilo uu ka takhaluso xayawaankan. Jangwa iyada waa ay soo fasaxday asagii, wuxuuna bilaabay hawshiisa.
Geemka markii uu sidaasi u bilowday, asaga weerar degdeg oo aad u culus ayuu qaaday isla markiiba. Weerarkii markii uu dib uu bilaabayba uu dadku idil baabi'iyey, iyada waa yaabtay, waxayna leedahay dadka sidan ayuu u baabi'inayaa maadaama iyada kor ka arkayso. Jiashi aad ayuu u cabsaday. Jingwa ayada hal mar ayay waxay tiri midkan iyagu waa amuu yahay, laakiin ayada waxay tiri muwaalan tahay adigna ayaa midkan maxa uu khaldaysan asaga iyagu waa wax magsay soo ma ahana. Laakiin waxa beeneen asaga inay la yaabtay qaab ciyaareedkiisa aadka ugu qiimaha badan. Ayada waxay bilaabday inay iska indhatirto asaga inuu noqon karo iyaguwa, waxaynu ku adkaysanaysaa asaga keliya inuu noqon karo John Moxo. Ugu dambeyntii Jiashi asaga waa uu soo baxay, waxa uuna soo aaday director magaciisana uu yahay Director Kawa, waxa uuna ku leeyahay adiga feelalka iska qaado hadeertana shaqaynin. Atooreen asaga waxa uu soo xasuusanaya asagoo eegaya sawiraantii yaraantiisa isla galeen asiga walaalkiisa. Walaashiisa ayaana kor imaanaysa bahalkii laptopka ayaga oo ku dhahayan anaga maanan isticmaalin midkan, laakiin ayaga abisufshilaan. Ugu dambeyntii ayada fanaanadeeda oo aad u foolxumee daraaddeed ayayba waxa uu la galeen iyadu sawir. Shilka yaran asaga waxa uu ka dambeeyey baa ayaga isbarashadoodii iyo iswalaashigooda. Iyagu waa shilinkii asaga uu lahaa markii uu ku kordhacay midkan, asaga waxa uu bilaabay inuu isticmaalo. Waxaa tahay adiga tuug, aniga shilinkayga ayaad isticmaalaysaa. Asagana wuxuu leeyahay aniga moog inaa adiga lahayd. Asagana wuxuu bilaabaya inuu si wadajir ula ciyaaro. Labadoodiina halkan ayay waxay ku noqdeen dad walaalo ah. Musalkeena waxaa kusoo biirtay player-ad cusub oo lagu magacaabo Tank. Tank ayada waxay tuntaa beat-ka, sidoo kale gooli kaabkana ayada waa ay ciyaartaa, waana laacibad aad u weyn ayada oo caan ah. Jeenka oo ay saaxiibo ahaayeen halkan ay isku barteen ayay waxay uga imaanaysaa halkii ayada ay joogtay. Jeenka ayada waxay soo dhaweynaysaa saaxiibadeeda Tank. John Moxio ayaa u wacayaan ayagoo wanaag u wicinin oo waxay doonayaan si inay ku xamaashaan, waxayna u soo dhiibeen wixii alaab halkii taalay. Inkastoo saaxiibteeda hadalkeeda aysan badnayn, ayada waxay isku dayaysaa iyada inay ka qoslisay saaxiibteeda, waxayna leedahay midkan asaga game-ka ayuu dheelaa, wuxuuna iska dhigdhigaa markasta inuu yahay laacib. Tank ayada waxaysan maqli karinba inuu jiro ayada qof lamid ah, waxayna ku leedahay haddii aa u baahan tahay aniga inaa ila xifaltanto, adiga diyaar ayaan u ahay. Just iyada sharpshooter-keeda ayaa u cabeysan, waxayna diyaar u tahay asaga inay ku disho si u dhaqsiyaha badan leh. Asagana wuu iska difaacayaa iyada in badan, laakiinse waa ay weeraraysaa in badan. Asagana waxa uu diidayaa inuu gabar la xifaaltamo, wax uuba ka gaabsanayaa iyada dilkeeda oo asaga keliya gabasho ayuu ku dhammaynayaa ciyaarta oo idil. Ugu dambeyntii asaga wax axsaana ugama uusan sameynin oo ayadii waa uuba ka bidiyey, waa uu soo dilay. John asaga waxa uu ku leeyahay dadka badanaa aniga lama tartamo, laakiinse halka mar aniga dheelaya waxaa ku dheelaa nasiib uu keliya. Saaxiibteedna waxay ku leedahay adiga caadi iska dhig, mar kale ayay ka badinaysaa midkan. Asaga midani waa dhaqankiisa. Waxaana jira tiim kaleeto oo loo magacaabo Ice Team Ayka. Kabtankoodana waxaa la yidhahdaa Goldi Master. Markay dadka keeneen yidhahdeen waxaa jira nin John Mixio la yidhahdo, waxaana doonaynaa tiimkan ay kusoo biirna. Asaga waa uu ku canaantay, wuxuuna ka yiri idinka waa inaad nafis gelisaan oo qiimahaad isku yeeshaan. Saaxiibkiisa markuu yimaadana waxa uu ku leeyahay ayaga John Maxio ma aysan aqoonin inuu yahay Yigwa, oo hadday aqoon u lahaan lahaayeen ayaga sidaasi uma aysan hadleen oo way dooran lahaayeen mar horeeto. Ayagana ayagoo dagaal u socnaa iyo waxay iskaga sii dhex socdeen halkan, asagoo mid mid kale uu ku leeyahay adiga fulayaa tahay oo waad cabsanaysaa. Labadooda ma si real life ay u sheekaysanayaan, mar kaletana game-ka ayba isku balansanayaan. Haddana waxay bilaabeenba ayaga John Maxio inay raadsadaan. Asagana codsigii waa uu ka aqbalay, wuxuuna diyaar u noqday ayaga inuu la dagaalamo, balse xalqada xigta ayaan arki doonaa labadooda wixii ka dhex dhaca. John Maxio ayaga waa ay yaryaraysanayaan, mana aysan aqoonin, balse waan arki doonaa asaga halkaa wixii ka soo raaca. Dhammaan tiimkaygii aad iyo aad ay u mahadsantihiin adigoo ku mahadsan daawashada aad daawateen channel-kayga maxalqadeyda. Waxaan idin leeyahay mahadsanidin dhammaantiina. Bye bye.